Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax maanta ka dhacay isgooska Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Muqdisho. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa isa soo taraya khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawaca ee uu geystay qaraxii maanta barqadii ka dhacay bar kontarool oo ku taalla isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Dadka qaraxaas ku dhintay ayaa waxaa ka mid ah agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda haweenka, Bile Ismaaciil Diiriye. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin iyo dad kale oo ku dhaawacmay qaraxaas, kuwaasoo lagu dabiibayo qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. War ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa lagu sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas, sida afhayeenka Al-Shabaab Cabdulcasiis Abuumuscab oo warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab uu sheegay. Inta la xaqiijiyey qaraxaas waxaa ku dhintay ilaa saddex ruux, halka lix qof kalena ay ku dhaawacmeen, sida afhayeen u hadlay maamulka gobolka Banaadir uu warbaahinta u sheegay.
Abaaro 9-kii iyo daqiiqado subaxnimo, halkan aanu joogno ee ah jagboontiga ee laga ilaaliyaa jagboontigan kale ee Sayidka oo udubdhaxaad u ah ee jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada, ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo ay halkaana ay joogeen gawaari kale oo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwanee shaqooyinka u socda ay u sii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo saddex qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo lix qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshan ku beegsanayeenna waa waxay ahayn. Runtii waxaannu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba. Marka waxaan rajaynaynaa laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka ee dhibaataysan ee iyaguna dhibaato ugu sii daraan, ee maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan. Ee qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo. Runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama caddeynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha ee laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dhejiyena waxay tahay, runtii waa u jeedaan goobta uu wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin. Gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxaa caado ah in markii uu qarxo dhulkii wax gaaro, saamayntiisuna intaan uu ka sii ballaarto. Marka saamaynta uu reebay iyo waad u jeediin waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, balse uu ahaa gaari waxyaaba qarxa lagu soo dhejiyey.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guddiga farsamada maamul dhisida maamulka Galmudug ayaa sheegay inay bilaabayaan xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaas. Wariyaha Dalsan ee deegaanada Galmudug, Mawliid Macalin Xasan, ayaa warkan soo diray.
Guddiga farsamada maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Tani Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegeen in inta badan la xaliyay caqabadihii hortaagnaa dhismaha maamulka Galmudug, wixii maanta laga bilaabana la gudageli doono dhismaha maamulka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, Cabdinaasir Geele Cilmi, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xilliga la bilaabayo dhismaha maamulka Galmudug.
Mar kale waxaan rabnaa inaan halkan idinkugu faahfaahino shir jaraa'id oo ku saabsan marxaladihii kala gudisnaa ee lasoo maray ayaamahan, ku saabsan geedi socodka iyo maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Sida aada la socotaanba, waxaan soo marnay waddo dheer oo leh maaragtay caqabado fara badan oo ay mar kasta ku gadaadnaa in waddadaas hore loogu socdo. Caqabadahaas soo socday ee faraha badnaa waxay ahaayeen mid aan la dhisi karin ilaa laga helo Galmudug oo loo dhan yahay ama la wada leeyahay. Inta laga helayo ilaa waxay u baahneed in la xaliyo caqabadahaas. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan maraynaa in aan iska soo wada xalinay dhammaan caqabadihii soo jireenka ahaa ee qaarkoodna ay ragaadiyeen maamul goboleedka Galmudug, qaarna ay dib ka yimaadeen, qaarna ay yihiin kuwii sababay inay Galmudug mar labaad dib loo dhiso oo ay burburto. Saas daraaddeed Maanta oo ay tahay taariikhdu 8-dii bishii Janaayo 2020, waxaan rabnaa inaan inla wadaagno arrimaha soo socda. Sida aada la socotaanba, caqabadihii kuwii ugu muhiimsanaa ama ugu xoogga badnaa waxaa ka mid ahayd oo annaguna aan sugaynay, aynaanan doonayn inaan ka hor dhacno, arrintii ku saabsaneed Ahlu Sunna iyo khilaafkii ka dhex jiray maaragtay dib u dhisidda Galmudugta labaad. Ilaahay baa mahad iskale, arrintaas waan soo xalinay. Dowladda Soomaaliyana waxay gelisay waqti iyo dadaal fara badan oo aan kala go' lahayn, akhiiranna kusoo dhammaaday in culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ayaguna ka mid ahaay saamileyda siyaasadeed ee Galmudug in arrintoodii laga soo heshiiyo, isjiidjiid dheer kadib la xaliyo, maaragtay muwaafaqo guudna laga soo gaaro, isla markaasna xildhibaanadii 20-ka ahaa ee loo qoondeeyey Ahlusunna Waljamaaca maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay aan soo farafaygareynay, soo xaqiijinay, kadibna aan ka soo aqbalnay liiskii madaxa xukuumadda Doctor Sheekh Shaakir, oo aan leenahay waa ku mahadsan yahay. Mahaddaas ayadana waxaan la wadaagaynaa midda ay dowladda Soomaaliya ay gelisay waktiga iyo farsamada ay gelisay, ayadana waa uga mahad celinaynaa dib u dhisidda Galmudug. Waxaan rabnaa marka maanta, mar haddii aan soo dhaafnay caqabadihii jiray oo ku gadaamnaa dib u dhisidda Galmudug, in wixii maanta ka dambeeya aan rabnaa inaan idin wadaagno. Kow, inay noo bilaabanayso maanta oo 8-da bisha Janaayo 2020-ka soo xulistii xildhibaanada Galmudug oo in muddo ahba la sugayey, kuwaasoo ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waxaan kaloo maanta ayaduna aan noo dhammaanaya, haddii Alla idmo, in aan sameyno ku tababarista odayaasha dhaqanka habraacyadii ay mari lahaayeen inta ay soo xulayaan xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug. Intaas markaan isla gaarno kadibna waxaan guda gelaynaa, haddii Alla idmo, xalinta khilaafaadka ama cabashooyinka ka dhasha xulistaas ayaan guda gelaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kabacdina waxaan rabnaa markii xalintaas aan ka dhammaano in aan maaragtay marino nidaamkii iyo kala shaandhayntii iyo habraaciddii in xildhibaanadu ay soo mareen broseskii saxda ahay oo ay markaas uga mid noqon lahaayeen baarlamaanka labaad ee Galmudug. Kadibna waxaan maaragtay isku keeni doonaa oo aan maaragtay dhaarin doonaa xildhibaanada Galmudug baarlamaanka labaad, haddii Alla idmo. Marka waxaan rabnaa inaan intaas inla wadaagno maanta oo shaqadeenna ugu horreysay uguna muhiimsaneed ay tahay inaan bilownay broseskii. Intii hore waxay ahayd geedqaadkii iyo maaragtay hortabinadii ka horreeyey inaan soo gaarno booskan oo ah inaan maanta dhab u bilaabayno qabashada iyo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka.
Waliid Macalin Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, Dhuusamareeb.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 42 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka iskaashitooyinka qaranka Soomaaliyeed ee UDHIS oo maanta ku beegneed laguna qabtay magaalada Muqdisho. Inta badan xubnihii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa waxay isla qireen in ururka iskaashitooyinka qaranka Soomaaliyeed uu dalkan wax badan usoo qabteen loona abaalhayo. Kusimaha hogayaha ahna guddoomiyaha ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ururka iskaashitooyinka qaranka Soomaaliyeed ee UDHIS, Muuse Cali Aybakar, ayaa sheegay in 3dii bilood ee ugu dambeeyey dib loo soo howlgeliyey qaybo ka mid ah iskaashitooyinka qaranka oo burburkii dalka kadib iyaguna ay burbureen.
Haddaan la helin dowlad ku garab joogsata iyo sharci ku ilaaliya iyo cid kula daba joogta taageera, haddaan la helin afartaasba lagama faa'iidaysan karo. Marka guud ahaan aasaaskii marka laga yimaado 3dii sane ee u dambaysay oo hadda Febraayo 18-keeda ku eg ayaa iskaashatooyinka dib loo soo nooleeyey qaybahooda kala duwan: qaybta beeraha, qaybta kalluumaysiga, qaybta farshaxanka iyo warshadaha yaryar, qaybta gaadiidka iyo dhismaha, iyo qaybta quudka adeega iyo qaybta xoolaha, kaymaha iyo xijiga. Shantaas lixdaasaa dib loo soo nooleeyey. Alxamdulilaahi, waxay hadda marayaan marxaladda asaasa, waa soo dhaafeen intooda badan 90% taabagal waaye. Xafiisyadoodiyaa la dhisay, maamulkoodiyaa la dhisay, iskaashatooyin 179 iskaashato gaaraya ayaa la diiwaan geliyey.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed Muuse waa Maxamed Muuse Maxamed oo munaasabada ka jeedinayay khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa ayaa waxa uu sheegay in qeybo ka mid ah ururkan dib loo soo aasaasay, islamarkaana howlo badan ay ka faa'iideysteen, waxaana uu sheegay in wadooyin iyo sidoo kale buundooyin kala duwan ay dhiseen.
Waay qolada dhagaxa kaawooyinkoodii waa la diiday, rag baa qaatay. Waxaa la yidhi anagaa maaragtay waxaan ka samaysay meel ay dhagax ka qodaan male. Maanta saxanaan u tagnay aniga ninkan Gandarshi inaa meel aan noga samaynay, kiina waa nalooga daba tegay. Rag imaanaya oo dhahay maaragtay 40 kilomitr anaa iska leh dhahayaa nooga daba tegay. Xildhibaan Abakaati Zakariya markhaati uu ka yahay, aniga baarlamaanka waxaan ku lahayn 15 xildhibaanaan ku lahayn, hoggaanna waana lahayn. Maanta xildhibaan kuma lihin, wasiirna kumaana lihin. Waa meesha waa ku dhibanahay. Warka xildhibaanada, warka hadalka iskaashatooyinka cid geynaysa meesha oo turjumaysa ma leh. Laakiin alxamdulilah, ilaaha mahadle, waa soo helay abukaatigaan soo helay, waa idin horfadhiyaa. Xildhibaan waaye, wuxuuna mas'uul ka yahay khayraadka dalka sida kalluunka, beeraha iyo hoolaha. Wixii asaa mas'uulka asigaan ka rabnaa inuuna horgeeyo baarlamaanka, inuuna horgeeyo ra'iisul wasaaraha, inuuna horgeeyo madaxweynaha. Xaqa aan leenahay keliyana loo daayay. Maanta waxaan haysataa wasiiradii ay ayaga sharcigii noo ansixiyeen inay ay sharcigooda fulin la'yihiin. Ay dhihi lahayn war dikareetada annagaa soo saarnee baarlamaanka wasiirkeeya la'yahay, waa laga dhuumana.
Dhinaciisa xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo munaasabada ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ay dalka dib u dhiskiisu kaalin weyn ka soo qaateen, haddana loo baahan yahay in ay ka soo muuqdaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira.
Iskaashatooyinka lix urur baad haydeen oo isu tegey oo beero iyo xoolo iyo kalluumaysi iyo farshaxan iyo haddii Alle ku ron yahay gaadiid iyo quudkii adeega leh. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaa xafladiinnii koowaad 30 sano ka bacdi markii dowladda Soomaaliya burburtay ay sidaan u camiran tahay. Waa idin hambalyeynaya. Iskaashato wax yar baan rabaa inaan sharxo. Dalkii markuu burburay, wax allaaliya wixii iskaashi ahaa oo ummadda ka dhexeeya waa la burbureen. Iskaashato waxaa la dhihi jiray ma kufto, marka waxbaa la raacin jiray, hadday kuftana ma kacdo, ma kacdo. Marka hadda taasi waa beenooday. Iskaashato hadday kufto waa kacdaa waay, tanay ka muuqataa maanta. Marka ku xiga muxuu ahay heerkan iyo heer u dhow iyo heer ka sarreeya intaba inay hadda noqoto dowladduna ka soo qayb gasho. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Laakiin waxaa la rabaa iskaashatada inay xisbiyadana galaan.